Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxa aan la socodsiinayaa waxa uu yahay media sharciyeysan dalkan Canada, laysanna ku leh. Waxaanu barnaamijka Gufaaco ku kordhinay waxyaalaha ay in badan Soomaalidu u baahan yihiin oo ay ka mid tahay sharciyadda sida loo qaato dalkan Canada iyo kuwa jooga, sharciyada cusub ee immigrationka uu soo saaro, inaanu warbixinno iyo talo iyo tusaale idinka siino. Waxyaalaha aanu barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah oon ka warrami doono: waa maxay xaaladda sharciyaddu? What's your status? Qofka dalka Canada jooga, imika arday ku jooga ama ku jooga fiise ah tourist ama qaxooti, waxaasoo dhan waxa aan ka waraysanaynaa aan ka warrami doonaa immigrationka anagoo access u leh. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa, dadku waxay u baahan yihiin oo ay ka mid tahay muwaadinka Canadianka ah, Canadian citizen maxaa la yidhaah? Diiwaan gashanaha hoos imaanaya sharciga dalka asliga, dadka asalka u ah dalkan maxay yihiin? Waa sida kuwa imtixaanada marka laga qaadayo dadku in badan citizenshipka la weydiiyo, su-aalahaasoo kale ka mid ah. Waxaa ka mid ah deganaansho rasmi ah oo dalkan permanent resident wax la yidhaha laysa siiyo, iyo waxyaalo kale fara badan oo ah qaxooti loo ogolaaday, convention refugee, iyo waxyaalo kale, iyo qof ilaalin oo aan ahayn qaxooti rasmi ah oo protected person qof ah, oo qof siyaasiya oo magac leh oo dowladdu ilaaliso shuruudihiisa iyo waxa laga rabo, waxa lagu ogolaanayo. Waxaasoo dhan waxa aan dadka la wadaagaya barnaamijkan Gufaaco inaanu information ahaan idiin siin doono. Taliya tusaalena aad kala soo xidhiiri kartaan. Waa anigoo tafatiraha.